Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Lughaya iyo Saylac ay ka dhul sugayeen natiijada kasoo bixi doonta komishanka doorashooyinka ee hordhaca ah ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ee kasoo baxday komishanka doorashooyinka barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, islamarkaana sheegay sida ay xisbiyadu ugu kala guuleysteen degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa waxa uu yidhi.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaaha nabadqab inoogu soo dhameeyey doorashooyinkii aynu gallay. Aad baynu ugu mahadinaynaa. Guud ahaan, iyadoon qofna xariiqi gaadhin ayaa xalay ay gebagaboobeen. Tiradii ayaa socotay ilaa xalayto. Waxaan ay commishanka qaranku soo dhameeyeen laba degmo, ilaa hadda ayaana soo gaadhay warkoodu. Natiijada kumeelgaarka hordhaca ah ee degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa ilaa haddana soo gaadhay. Xusbiyaduna waxay u kala heleen sidan soo socota. Waanu ku ammaanaynaa shaqaalaha commishanka ee degmooyinka joogay iyo ciidanka la howlgeliyey labadaba. Waxaanu aada u ammaanaynaa shicibka iyaga siday nabadgelyada hawshooda ku dhammaystay. Waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada Lughaya aan idiin horreysiiyo. Sidaa uu soo dhejiyey commishanka doorashooyinka ee degmada Lughaya, xusbiga Kulmiya wuxuu helay 5, xusbiga Wadanna wuxuu ka helay 2, xusbiga Ucidna wuxuu ka helay 2. Deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas, sagaalkaas saasoo kordhayiin. Degmada Saylac, sida uu soo dhejiyey guddoomiyihii degmada ee commishanka qaranku, waxaa loo kala helay Kulmiya oo 4 ah, Wadani oo 4 ah iyo 3 UCID ah. Iyana golaheeda deegaanku waa 11, saasaana loo kala helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Intii heshay waanu hambalyeynaynaa, inta kale ee istijaabisaynayana waanu hambalyeynaynaa. Guul baa u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeenna gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland intaba. Insha Allah degmada Lughaya saacada dabadeed, in yar dabadeed waa naga helaysaan. Degmada Boorama way tiro badnayd, iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay inoo soo gabagabowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.